Dhaaminaynaa kaa kale cunaya ribada, cunaya, dhuuqaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Diintaada waa in wax walba aad ka hormarisaa. Shayga agtaada ciziga kule ugu qiimiga badan diintaadu waa inay noqotaa. Maxaa wacay? Iyadaa cizi iyo sharaf iyo xurmad iyo qiimi iyo qadarba iyaduu ku sugan yahay, iyaduu ku jira. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu u soo noqonno. Salaadii baa ilmaynaysa, ooyeysa, weliba dhiig ooyeysa. Aaway raggii u gargaari lahaa, masaajidada buuxin lahaa, subaxii kici lahaa? Dhulkii aad ku dhalatay, wax ku baratay, ee aad ku soo ciyaaraysay, wax ku cuntay, dadkii aad taqaanay, bii'adaadii, ehelkaagii oo aad ka tegtid oo lagaa dhex saaro oo lagaa qaxiyo, dhib ka badan miyaa jiro? Waynu aragnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeennii Soomaaliya inuu Ilaahay noo nabdeeyo, inuu berisamaadka nagu soo celiyo, ku soo celiyo idaylkeen annagoo bed qabna, inuu mar labaad isugu kaaya geeyo.
هيا نقيم دولة للعدل والحرية يقطنها الإحسان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, waa xalaqadeennii labaad barnaamijkeennii Qaylodhaan. Xalay waxaynu soo qaadannay in islaamkeenu ku bilowday xaalad ghariib ah, xaalad ducfi ah, ducfi uu ku jiro, daciif ah, inuu aad iyo aad u taag daraa, in qaar ay leeyihiin waxaan ahaa thuluthu lmuslimiin. Islaamka marka saddex meel loo qayb, muslimiinta marka saddex meel loo qaybiyey meel baan ahaa, bimacnaa saddex ruux ayaa muslimiin ahayd caalamka oo dhan, mid ka mida ayaan ahaa anuguna. Dadkii waxaa lagu bilaabay marka in la colaadiyo. Shay ghariibay la yimaadeen. Asnaamtii loo wada sinnaa ee la caabudayey, ee la dul kuudaday, ee la dul ictikaafayey, la xardhayoo la subkayey oo lagu dhaaranayay dee ayaa waxaa la yidhi waa baatil, wax ka jira male, hal ilaah ha la caabudo. Tawxiid baa lala yimid. Markaasaa waxaa lagu bilaabay in la colaadiyo, in la dagaalo, in dadkii la musaafuriyo. Dadkuna aad ba u taag daran yahay, awood ma haysta, jihaad lama amrin, dadku waa yar yahay. Laakiin dhibkaa loo geysanaya ee af iyo adinka ah, miyay ka laabteen diintoodii? Maya, kama aanay laabanin, bal way soo bateen, way soo bateen, aad iyo aad baa loo sii badanayey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam diintaa markuu la yimid, waxaa Ilaahay ku hareereeyey oo Ilaahay ku xoojiyey dhalinyaro oo uu ugu yaraa 8 jir Cali ibni Abi Taalib, oo uu ugu weynaa Sayiduna Abubakr radia allahu canhu, 38 sano. Intaas iyo inta u dhaxaysa, 12 jir, 13 jir, 15 jir, 20 jir, intaa ayaa Ilaahay. Walaalayaal, waxyaabaha diinta ka saaray ghariibnimada waxa weeyaan, waxaan rabaa xaaladdan inaad la noolaataan, waxaan rabaa xaaladdan in aan idin dhex geeyo waagaa ghurbaha lagu jiray, diinteennuna ghariibka ay ahayd, iyo sidii ay dhalinyaradii waagaa jirtay ay uga soo saareen diinta ghariibnimada oo ay diinta uga dhigeen, ay u shaaciyeen caalamka oo dhan, mashriq iyo maqrib ay u gaarsiiyeen. Inaan idin dhex geeyo oo xaaladdaa idaylkeen aynu la noolaano oo aynu la soconno ilaa ghurbaha laga saaro diinta.
Diyaar mootiin? Ina keena, ina keena, aynu dhex tagno Maka, Maka halkii ay ku noolaayeen xabiibka iyo tobaneeyadii ruux ee isaga ku hareereysneed ee wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, aan ina dhex geeyo. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo saxaabadiisa waxa weeyaan diinta waxay qurbada uga saareen diintoodii cizi ku lahaayeen ay ku faanaayeen. Ictizaazu lmuslimiina bidiinihim, kama aanay carari jirin, lama aanay dhuumanin, afkana ma aanay qabsanin, bal diintooday ku faanaayeen. Iyagoo aad u yar ayay haddana ku faanaayeen, saddex, afar, shan iyagoo ah ayay ku faanaayeen, oo ay rabeen in ay muujiyaan si walboo loo garaaca diide in ay ka tagaan, in ay ka laabtaan, in ay ilaahyadii hore ku laabtaan. Maya, waxay ka xigeen oo ay ka doorbideen inay nafsadoodii u huraan, in ay dhiig u daadiyaan, inay ehelkooda dhan u baabi'iyaan, bal iyaga in ay u dhintaan diinta liiclaa'i kalimati illaah. Ictizaazu lmuslimiina bidiinihim, inaad diintaada ku fahantid, diintaada aad ku dhegtid, goosdambeedka aad ku qabsatid, keligaa haddii aad noqotid oo caalamka oo dhan Ilaahay uu ku gaaloobo, inaad adigu ku qabsatid kitaabka iyo sunnada gowsahaaga, waa waxa aad adduun iyo aakhiraba ku liibaanaysid. Addoontii Allahi, gabadhaadan Soomaaliyeed, waxaad cizi ku lahayd Tawraat, waxaad cizi ku lahayd Injiil ayaad ku lahayd. Tawraat diintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Injiil diintii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaad sharaf ku lahayd. Waa tan aayad aanu daa'iman akhrino, maalin walba ama usbuuc walba ama bil walba aynu akhrino. Ilaahay baa inooga xikaayoonaya oo inoo sheegaya oo dhahaya: Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari alsujuud dalika mathaluhum fi اtawraa. Tawraat sidaasaad ugu sugnayd oo ay sifadaada ku taallay. Yaa miyaad ogsoon tahay, addoontii Allah, oo Ilaahay wuxuu leeyahay Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa rasuulkii Alle, waaladiina macahu, dadka isaga la socda, dadka hoggaanka u dhiibta, dadka qudwada ka dhigta ee Aamina ilaa yawmi alqiyaama. Ma aha kuwii waagaa joogay oo qura, ilaa yawmi alqiyaama. Ya waladiina macahu waa maxay sifadooda? Ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba sifadood ayaana loogu sheegay oo sifooyinkeenna ah. Addoontii Allah, qof walba oo maqlaya sifooyinkan bal nafsadiisa intuu baarbaara ha eego. Waa maxay sifada hore? Waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, ashidaau cala alkufaar. Gaalada waa ku ad adkaayeen xagga dhaqanka, xagga caqiidada, xagga diinta marka la yidhaahda abadan. Marka iyaga waxay doonayaan in diintooda la yeesho, waxay rabaan in la raaco, in lagu caqiide noqdo, inay hogaamiyaan, madax inay ku noqdaan, oo adiguna aad lagu u noqotid, imaca u noqotid, calal xun oo laiska wadwata oo un shilimaadka la siiya, caydha la siiyo, oo ma aragtaa iyaga u shaqeeya, isbisiini inay kaa dhigtaan bay doonayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli noqon maayaan, ku jeclaan maayaan, ku soo dhowaysan maayaan, gacal kaa dhigan maayaan ilaa diintooda aad raacid, iyagoo kale aad noqotid, Ibliis iyagoo kale inaad noqotid maahane. Marka maxaa la rabaa? Waa maxay sifadaada kitaabadii hore aad ku sifaysneed Ilaahay kugu sifeeyey? Ashidaau cala alkufaar. Ku adkow diintaada, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, marnaba tanaasul ha u samaynin. Waa maxay tan kale? Ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa kuwana way isu naxariisanayaan. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay garab, ul idiirkeed in la noqdaa la doonayaa. Yah, adiga yaa wala iyo walaa iyo baraa yaa kugu leh? Alwalaa walbaraa mu'minkaa kugu leh, walaalkaabaa kugu leh. Inaad hiil iyo hooba ka raadisid, inaad wax la baratid, inaad gacal u noqotid, inaad ma aragtaa u naxariisatid, inaad madax u salaaxdid, wax la qabsatid, la midowdid, mu'minkaa kugu leh. Yah, mu'minkaa kugu leh. Kaasaad adduun iyo aakhiro isku caqiido tihiin, jannadiina wada tegaysaan, oo walaalkaa ah. Ashidaau cala alkufaar kow, ruxamaau baynahum taraahum Xaaladooda kalena waa kuwana iyo caabuditaankooda iyo hadafkooda markay fulinayaan. Taraahum rukacan, iyagoo rukuucsan ayaad arkaysaa oo safka masaajidadii buuxinaya, meel walba jamaaca jamiicaad iyagoo rukuucaya, rukacan sujadan, iyagoo sujuudaya arkaysaa oo daa'iman salaad u taagan, rukacan sujadan. Oo waa maxay? Shan waqti ayay tukanayaan, maya ee ka badan bay tukanayaan. Intaas waa intii faradka ahayde. Waxay tukanayaan habeen har iyo habeen, subax, ma aragtaayey, wakti walba 24-ka saac ninkan waa tukanaya. Haddii dareen lasoo sheego oo colaad lasoo sheego, salaada u taagan yahay. Haddii roobdoon ay noqoto, abaar ay dhacdo, colaad, waxaa la taagan yahay, maaragtay, salaad buu u taagan yahay. Haddii xaaji uu baahda, salaadii. Haddii uu wax kala dooranayo, istikhaara, salaadii. Haddii uu soo kaco, salaadii. Markuu seexanayo, salaadii. Daa'iman asaga iyo Ilaahay xarkahaasaa u daadsan, xarigaasay ku dhegan yihiin daa'iman salaadaasito. Rukacan, taraahum rukacan sujadan, 24 saac. Oo maxay raadinayaan? Yabtaguuna fadlan min Allah. Waxa ay u sujuudayaan, madaxoodii ugu sharafka badnaa, qiimiga badnaa, ugu sarreeyey ay dhulka u dhiganayaan oo ay dambeedkoodiina kor ugu qaadayaan, waa maxay? Maxay sidaa isugu dullaynayaan? Maxaa wacay? Allihii abuuray bay isu dullaynayaan oo isu tadaruca u tadarucayaan oo isu bihinbihanayaan oo ay soo ma arkaysid? Maxay dheeraad bay rabaan. Nimcadan la siiyey Islaamka in Ilaahay u waariyay doonayaan, in khayraadkan kale Ilaahay uu siiyey, ubadkan, caafimaadkan, irsaaqdan, nabad in loo badiyay doonayaan. Dheeraad bay Alle ka rabaan. Gaalada iyo UN-ta iyo Umam Almutaxida iyo World Bank iyo IMF iyo, ma aragtayey, AMISOM kama rabaan dheeraad, kamana rabaan amni, kamana rabaan, ma aragtayey, hiil iyo hoobo kama rabaan. Yabtaguuna fadlan Allah min Allah, Ilaahay bay ka rabaan. Yah, yabtaguuna fadlan min Allahi. Maxay kaloo rabaan? Wa ridwaanan, Ilaahay inuu raalli ka noqdo ayay doonayaan. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan. Calaamadahooda, siimaahum fii wujuuhihim. Siaan ku aqoonsanaa dadka noocaas oo kale ah? Ilaa dadku way isku dhex jiraaye. Siimaahum fii wujuuhihim, ya halkaasay calaamad ku leeyihiin. Calaamadda lagu garanaya dadkan ghariibiinta ee gurbada ah waa wejigoodaad ka garanaysaa. Oo see uga garanayaa? Min athari sujuud. Ya daa'iman Ilaahay bay u sujuudaan oo dee calaamadii baa ka muuqata, oo waa calaamadaa madoobe halkaa kaaga taal. Culimada qaar waxay leeyihin maya, waa khushuuca iyo akhlaaqda wanaagsan iyo haybadda ka muuqata ee uu Islaamka iyo diinta ay ku dhegeen, macnaha ay ka soo saartay akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, nadaafadoodii, quruxdoodii. Maasha Allah, way ifayaan, way nuurayaan. Waa malaa'ig Ilaahay oo adduunka joogta weeyaan. Ya malaa'ig Ilaahay weeyaan. Taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwanan siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud, dalika mathaluhum fi tawraa. Tawraad ayaa sidaa ku qorneed oo ay sifadaa ku lahaayeen. U kaale Injiil markuu arag. Wamathaluhum fi linjiili waa maxay? Kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Waa abuur oo kale weeyaan. Abuur waa geed. Geedka markuu soo baxay waa arag siduu u dhudhuuban yahay. Waa abuur, hal laan baa soo baxaysa, kadibna waxaa soo baxay haree lamaanihiisii, yacni furuucdii iyo laamihii buu soo bixiyey. Way koreen, way koreen, oo maxay u soo baxayaan? Laantaa keligeed ee halka ah ayay adkaynayaan. Markaasaa geeddii way xoogowday, way xoogeysatay, way kortay, way caleemay yeelatay, laamihii baa batay, mirihii baa. Dadkii beeraleyda ah geeddii bay la yaabayaan. War un shalay soo ma ahayn iyadoo hal keli ah, hal laan ayaa ku darsantay, laba laan, saddex, afar, maanta waa geeddaa weyn, miraha alla geedka quruxdiisa. Oo sidaa muxuu u yeelayaa? Waa maxay? Yani fiiri siduu Ilaahay isugu shabahaya. Halka ruux, halka geeday soo baxaya ee laan, geed walba markuu soo baxay iyadoo hal laanay soo baxdaa, soo ma? Hal laan bay soo baxdaa. Waa maxay halka laan? Halka laan waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeeni ayaa soo baxay. Keligii baa Ilaahay soo diray. Markaasaa Khadiija halkaa ka soo baxday, halka Cali baa ka soo baxay, Zayd baa soo baxay, Abubakar baa soo baxay. Soo ma arkaysa? Ridwaanullahi calayhim. Way xoojiyeen Moxamed, waa la xoojiyey. Waxaa lagu xoojiyey sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii baa lagu xoojiyey, oo sida ilaa ay bateen, ilaa ay xoogoobeen, wax walboo lagu sameeyo, wax walba, si walboo loo gubo, si walboo nafsadooda looga qaado, indhaha looga tuuro, way diideen inay ka tagaan.
Sida Ilaahay muxuu u yeelayaa oo uu ugu xoojinaya oo uu iimaankooda dhagax uu uga dhigay bir oo uu diinta ugu sugay? Liyagiida bihim alkufaar, gaalada in uu maaragtayay dee uu ka caraysiiyo oo uu ku dulleeyo oo uu xaqiirin kaga dhigo oo uu tuso qurbadan inaanay ku jiraynin islaamka, oo uu korayo mashriq iyo maqrib uu gaarayo. Sifadaasaanu ku lahayn. Waa diimahee? Waa Tawraad iyo Injiil. Allahu akbar. Ayib, diinteenan Furqaanna waata uu leeyahay Alle ee kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas, ummadihii oo dhan min ladun Aadam calayhi salaam ilaa iyo qiyaamaha, ummadaha kuwa ugu khayrka badan baa tihiin. Allahu akbar. Diin walbaanu ku ammaananahay, walaalayaal, annagoo sidaas qiimi u leh, sharafkaas leh. Maxaan ku yeelanay? Diinta islaamkaan ku yeelanay. Ma laga yaabaa inaan diimo kala raadina? Ma laga yaabaa marka inaan gaal wax ka raadina? Mayaa leedihiin gidigiin, soo maha? Laakiin waa ka raadinaa, ogow, Ilaahay baana canaananaya. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza, ayabtaguuna cindahum alciza, faina alcizata lilahi jamiica. Kuwa gaalada weli ka dhiganaya, gacal ka dhiganaya, oo u carab luluhaya, imacada eh ee daba ordaya, daba socda, salaadii ka tegaya, cashaan gaalkii alla shaqadii baan ka daahaya, gaalka ya shaqadaa laga soo cayrinaya, maya interview baan meel ku leeyahay, alla unt baan ku leeyahay. Salaadii laga tago, qur-aankii laga tago, oo maaragtaye ya xataa laga yaaba in soonkii looga taga, cashaa halkaasaa saf la galaya. Maanta Ilaahay looga fogaado, hiili hooba laga raadiye, la jeclaada mu'miniintii iyo maaragta, bal qaarkood ay ku darsadaan inay colaadiyaan dadkii walaalahooda ahaa, inay colaadiyaan muslimiintii, bal inay gaaladii u adeegsadaan oo ay ku midoobaan oo ay u adeegsadaan inay ku waxyeeleeyaan dadka muslimiinta ahaa. Yabtaguuna cindahum alciza, sharaf ay ka raadinayaan, soo ma aha? Sharaf wallahi gaal inaan laga helayn. Maxaa wacay? Wax diintaada gariibka ka dhigay, diintaada daciifka ka dhigay, kugu colaadiyey waa iyaga weeyaan. Iyagaa gariib kaa dhigay, see sharaf uga raadinaysaa? Sharaf iyaga ma ahe. Fa ina alcizata lilahi jamiican. Ilaahay baa cizi iska leh, isagaa sharaf leh, isagaana ku maadaama isaga uu leeyahay, isagaa ku siin karaaya. Walaalayaal, yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Allah, fiiri, yani waxay isu haystaan iyaga oo dhagxaan caabudaya, geeda ay qorteen ya oo indhexiran, summun bukmun cumyun ah, ayaa haddana waxay isu haystaan cizi inay leeyihiin, sharaf inay leeyihiin. Laakiin arrinkaas waa arrin khaldan. Waa kana ra'su lmunaafiqiin Cabdullahi ibn Ubay ibni Saluul, isagoo magaalada ka maqan ayaa wuxuu leeyahay: lain rajacnaa ila almadiinati, haddaan magaalada ku laabanno, waa Madiine haddaan gallo, layukhrijana alacazu minha aladal. Kaayaga casiiska ah ee ciziga leh, sharafka ah, madaxda ah, cadda sare saaran, laga dambeeya, waa in uu ka saaraa magaalada kan dhaliilka ah, xaqiirka ah, daciifka ah, kooytada ah, waa inuu ka saaraa. Yuu ku wadaa casiiska? Isagaa isku wada. Yuu ku wadaa dhaliilka? Khayru khalqi illaahi, waa xabiibkaaga, addoontii Allah, xabiibkaagaa la leeyahay. Xaqiirka, dhaliilka waa in magaalada laga saaraa. Maxaad dhihi lahayd markaa iyada ah? Ma difaaci lahayd? Ma cayn lahayd? Ma ku candhuufi lahayd? Carro ma ku shibi lahayd ninkan isaga ah? Maantay diintaada ku jirtaa xaqiir, daciif ay tahay oo ay qurbo ku jirtaa. Maanta dhiig baa ka da'ayay sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maanta u gargaara. Maantaa la doonayaa dadka daciifka ka dhigaya inaad ku candhuuftid. Maantaa la doonayaa. Maantay hiil iyo hooba kaaga baahan tahay. Ya ma aha inaad dee dagaal aad geshid, bal inaad xijaabkaaga xiratid, jirkaaga inaad asturtid, kitaabkii iyo sunnadii inaad gacanta midigta iyo gacanta bidixda inaad ku qabsatid, laabta inaad saartid, goos dambeedka ku qabsatid, maanta lagaa doonayaa. Laakiin Ilaahay baa u jawaabaya oo dhahaya: walilaahi alcizatu. Ha ogaada ninkan isaga ah, asaga iyo aynigiisoo kale ha ogaadaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Isaga cizi ma laha, gaalna cizi ma laha, sharaf ma laha, xormad ma laha. Yaa xormad leh? Yaa cizi leh? Yaa wax lagu faano ah?
Ilaahay baa cizi leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniinta iska leh. Waa kuwii mu'miniinta? Waa kuwa Allihii ciziga lahaa iyo rasuulka ciziga lahaa hoggaanka u dhiibta weeyaan, kuwaasaa cizi iska leh. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin munaafiqiinta ma oga. Fiiri, marka aad gaal ka raadisid cizi iyo sharaf, markaad ka raadisid ya oo aad gacal ka raadisid, hilihooba ka raadisid, magacaagii mu'minka ahaa, muslimka ahaa waa isbedelaya. Muxuu noqonayaa? Munaafiquu noqonayaa. Binasi alaaya. Ciziya iskale Allah leh, rasuul baa leh, waxa iskale mu'miniinta. Ka raadi iyaga. Ma diiday? Gaal ma ka raadisay? Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Munaafiqiinta ma oga ciziga inuu Alle iyo rasuulkiisa mu'miniinta leeyihiin. Magacaagii sidaasuu noqday. Xaggee ku dambaynaysa mataqaanaa? Dee walaalaad noqoteen. Walaalkaa ka dhigaa lagu yidhi muslimka, ruxamaau baynahum. Sifadaada ahayd inaad u naxariisatid dadka mu'miniinta ah, macoodi noqotid, midaysid, uli diirkood aad noqotaan. Diiday, gaaladii baad imaca u noqotay, soo maaha? Isagaad cizi ka raadisay, hil iyo hooba ka raadisay, garab ka dhigatay oo aad laabta saartay. Magacaagii munaafiq buu noqonayaa. Halka ay tagaan unbaad tegaysaa. Waa binasi aaya, anigu ma dhahayo. Waa kana Alle uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiican. Halkaasaa laisugu geynayaa. Ilaahay wuxuu ku kulminayaa ninka munaafiqa adaa lagu hormariyey iyo ninka gaalka ah, jahanamo isugu geynayaa. Jahanama ma isku meel baa la tegaysaan markaa? Maya, jahanamaa kala daran, bal adigaa kasii xun, gaalkaad hoosta ka maraysaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, halka ugu hooseysay tagayaan. Munaafiq baad noqotay adiga. Qaylo dhaan waa kanaa marka. Ilaahay baa inoo qaylo dhaaminaya idaylkeen oo ina dhahaya: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. War Soomaaliyey, maqla warkaa isaga ah. War Soomaaliya, meel walbo aad joogtaan maqla. Waxa sidan inoo galay, xaqiirka naga dhigay, daciifka naga dhigay, na kala irdheeyey, oo adduunkii oo dhan maanta aan u noqonay diqsi aan u noqonay, bal quraanji aan u noqonay, magaceenii u zuulay, bal dalkeenii uu usii tegayo, gacmaha uu uga sii baxayo. Wallaahi waa cizi oo aan ka raadinay meel uusan jirin. Ciziga Allah leh, rasuul baa leh, mu'miniin baa leh, diintan ayaa cizi leh. Diinteena aynu usoo noqonno. Gurbadii ayaynu ku jirnaa. Qofkii cizi doonaya, wallahi diintuu ku jiraa. Cumar ibn Alkhadaab ayaan kusoo khatimayaa. Cumar wuxuu ka mid yahay, radia Allahu canhu, dadkii diinta ciziga u yeelay, dadkii sharafka u yeelay, dadkii soo xoojiyey. Maalinka qiyaamahana islaamkia imanaya, islaamkii oo socdaa imanaya. Markaasuu dhahayaa: Ilaahu, kan waa i hoojiyey, kan waa i xoojiyey, kan waa i hoojiyey, kan waa i xoojiyey, kan waa saasuu ii qabtay, kan waa ma aragtay, waa kor buu ii qaaday, ilaa uu uga yimaado Cumar Alfaaruq. Gacantuu qabanayaa. Markaasuu leeyahay: qariib baan ahaa, hoos baan eegayey ilaa Cumar uu yimaado. Cumar baa kor ii qaaday. Allah umma Cumar ibn Alkhadaab isagii baa nala dardaarmaya. Barnaamijkan qaylo dhan wallahi waa barnaamij barakaysan, looma kala harin baan ku iri. Cumar wuxuu ina leeyahay, isagoo khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed la hadlaaya. Ma la yaabaysaa inuu Cumarna inala hadlaayo? Aduu kula hadlaaya addoontii Allah Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, aduu kula hadlaaya. Wuxuu ku leeyahay: kunaa adilaa'a faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata fi gayrihi adallana Allah. Waxaanu ahayn dad adilla ah, xaqiiriin ah, ummiyiin ah, xoolahoo kale ah, dugaaggaasoo kale ah ayaanu ahayn, ya oo aan waxba ku olin ayaan ahayn. Marka waxaa noo yimid islaamkii ayuu Ilaahay noo keenay. Islaamkii baan casiiz ku noqonay, caalamkii o dhan mashriq iyo maqrab ku qabanay, oo aan ku qabsanay, oo aanu gaarsiinay, aanu magac ku yeelanay, oo aanu ma aragtaa dee caalamkii oo dhan aanu ku fidnay, oo aan muxtarimiin ku noqonay. Haddaan khayrkiisa wax ka raadino, oo aan cizi ka raadino, oo aan ma aragtaa meel aan muslim islaam ahayn, kitaabka ay sunnada ahayn haddaan wax ka raadino, Ilaahay wuxuu nagu celinayaa dullinimadii, xaqiirnimadii, halkii aan joognay ayuu inagu celinayaa. Walaalayaal, xadiiskeenna waxbaa inooga sii dhiman, waynu sii dhamaystiran doonaa xalaqada saddexaad habeen dambe hadduu Ilaahay idmo.
Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, waacuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljannati wayurma bihi fi jahannam, ثuma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Astawdicukum Allah aladi la tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuhu.
لننطلق لننطلق
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لننطلق إلى العلا لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا. لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا،